Liigu qaadana jawaabahan dhan waa ogahay, dhib ma laakiin haa.
Ilmahaaga meeqa sano jir ayaa u weyn? Istaaqfurla, waxaa ii sheegtay ilmahaaga kuugu weyn 6 jir inuu yahay, kan kuugu yara 2 jir uu yahay.
Hadduu saddex galaa.
Haa. Ilmahan see u kala dhiibta adi? Meeqanina horta u dhashay?
Su-aashaas waxay qurux badnaan lahayd by WhatsApp haddee ii weydii lahayd, laakiinse already intaa hadeertaan ku bilowday. Waxaa ka qaban karnaa.
Anaan qabnaayaan ku iri.
Because of aniga su-aasha inaa soo dhiibayso makuu malaynaynin. Ma fahamti?
Bis waa iska dhaafi kartaa haddaba, waa iska dhaafi kartaa.
May, waa bilowda, waa iskaga kaa jawaabaysa. Okay, waa iskaga kaa jawaaba, waa bilowda, dhibaato ma jirto. Afar waaye, of course, saddex meela iyo hal meela, halna waxba ma jiraan.
Kan
Haddaa rabtid si fiican waa kuugu fasiri karaa, si fiican ma kuugu sheegaa, ma kuu kala faahfaahinaa?
Haa.
Afar ilmood waaye, saddex ilmood hal ninaa dhale, hal ilmood kalena hal ninaa dhale, hal ninka kale tane wax ma
Jikinka markii ukunta laga cuno, bacaa futada looga xiro, bacaa futada ooga xirta kan saddexaad.
Shaashada halii garaaca bisinkii burdahe. Alla, waxaan war jeclaa private lifekeyga in kaga sheekeynayo, saana iisoo fiirinoosin. Hal shaashad ma garaacaysin, farta keep going xataa maidhahoosin. Acuudu billah, geesiyaalnaa noqotiinaa rabaa. Caadi waa, obrahaba private lifekeeda ka sheekeysa, kufsiga lasoo kufsada ka sheekeysa. Maanta naagta ugu riijsan waayaa ku dheh oo ugu caansan. War wax la qarqariyo quruna ku jiro waa kaaga sheekeeyaa. Soo soca baa, su-aal walbaa rabtid i weydii. Yalla soco, waa wax iska caadiya.
Nimankan maxay kugu fureen mise adaa furiin ka dalbaday?
Horta ani weligay ma nin furin intuu iila imaanayo maba suginbo. I'm sorry. Aniga waa madax yarahay, waana amar kululahay, ma fahamti? So marka aniga heer furin liila imaado maba gaarinba. Teeda kaleeto, hadeertaana baby ahaba, waagaas babyaba sii ahaybo. Yacni midkan kan ku gub, kan ku gub, kan ku gub anoo isdhahayo, ango inkaga digaa gabdhaha baa meel qaldan madax la galgalay, like orada ugu soo baxay, haddana anoo gamaya kusoo baxay.
Sax.
Kan ku gub, kan ku gub la iga ahayd ma ahane.
Iskuuleysi.
Waa isku dhigay kan markaa ka dhamaada, waxaa isdhahay, Allah, kan inta wadid ha ka maseero dalaaq anoo qofka guur aabbahood bay nool yihiin, nolosha adduunka ku nool yihiin. They are Canadian, maxaa la dhahay, citizen. Waxaan ku yidhi wax ka maqan ma laha oo they are enjoying. Hooyadoodna meeshaan noodles u cunaysaa oho. Ummadda laqdabada, ummadda laqdabada ka dhaaf. Yes, tap the screen, guys. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Maxaa maba la nafisi kara be? Run aynii sheegoya, haddaa waashaan wax ma qari kari. Qof walbaa wax u haya haddaa u sheegaa. Haddaa waashaan wax ma qari kari aa ku yiri, automatic bo waalida waxayba iga tuseeba wixii ahaye dhan oo hadal ah igu jir dhan sanduuq camal inaa soo qufmeeba iga tuseeba. Haddaa waashaa ku yiri ani wax ma qari kari. Inaa hal maalin waasho waa horta sir badanaa soo kashafaya. Ballan waa haddaa hal maalin waalan, hal maalinaa waalan ahan ku yiri, ballan waay wax badanaa badan hal maalinaa waalaha wax badanaa banaanka imaanayaan, balan waayaa ku dheh. Haddaan kashifuu meesha ka dhici weys, kashifuu, kashifuu, haa, kashifuu, kashifuu aa meesha ka dhacayso.
Ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allah ala. Ta xanuun waay, wallahi bilaahi, tan xanuun waay.
Abayo, maxaa xanuuna?
Xanuun waay. Adi iska dhaafa, dumarka oo dhan uma qalintid, iska fadhiisa ah.
Dee hadda ani gabar walaashayda inay meesha ku sirmato maan rabaa.
May.
That's it.
Ciise, thank you abu, thank you. Sax.
That's it. That's
Naag ma kaa dambeeyeen adi oo hadda kabacdi uu guursaday?
I think so, laakiin wayba kala tageenbo.
Ma lagu waarin?
Mm-mm. Mike baa isku qaadan waya, waa taraare Mike isku qaadan. Halo, yaa celi, hooy isoo qabo, hooy isoo qabo, waa ku baryayaa. Celi, goolaa iska dhali.
Ma iska dhalin.
Goolaa iska dhali.
Iskamaada dhalin walaa.
Walaa goolaa iska dhali, alma fahmad.
Iskamaada dhalinin, cuntada cun qafiyay. Allaka meeshaan yaa noo furay.
Okay, guys, tap this screen, shaashada noo garaaca, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada qolkan, qolka nafiskaa la dhahaa, ma fahanteen? Okay, problem ma jiro.
Allah waa qoslay wallahi bila tan saqajaamad waay wallahi. Tan saqajaam waay wallahi. Dadka anaa iska ka ilaalinaya, laakiin naagtaan ma arkay afdhuubo afdhuubo weligiin alihin iska ilaaliya.
Adaa iga afdhuuban.
Hadda maxaa meesha ka tusay?
Inay cuntada igu daadanaa rabaa.
Maxaa ma ilka la'aanaata mase ilkahaa siibtaa?
No, baasta cunaya, noodle abaa. Dirac dhana iga daadanaya, kuleel waaye. What's your problem adi?
Sariirtaada xalay waa ka helay. Laakiin waa ila duubeen. Naclashan waa ila duubeen.
Ma aragte adoo dhehaysid nin maa ahay, ani sariirtaa maxaa iga tusee? Huf, waa la duub meeshan, waxaa la duuben male. At least please guys, markaa duubtiin ma aragteen ama markaana duubtiin, especially me, filter le isoo saara, colorka isoo qurxiya. TikTok awlaa kheyr ka jirne, laakiin inta tabartay inaan kheyr sheegan isku dayaan maalin maalin caadi waaye, laakiin isoo qurxiya. Okay, isoo qurxiyaani dheh aadoo weyn. Ku soco su-aalahaaga, abaayo.
Haddii lagu dhaho TikTok wax ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd?
Waa ku daaya su-aashaas, waa ku caajisa. Ani ma dhalahaniya dadka TikTok joogo.
Maya, laakiin
Maa dhalayaa ku yidhi, war waxaa ka bedelaya male, qof walba futada kore ha u taagaa ku dhahay, shaqadee maa ani.
Okay, maxaa kusoo kordhin lahayd?
Ha ku raaxaystaan noloshooda dadka, iga dhaaf, shaqadee maahane.
Ha, maxaa wax ma kusoo kordhin lahayd?
Waalile.
In la sii waasho.
Cirka in la galo.
Dadka dhafro maxaa leedahay, dadka dhafro?
Oo taasaa ka waani lahay, dhafarka ma fiicna, cimri degdegaa laga qaadaa. Walaahi dhafarka cimri degdegaa laga qaadaa, xanuunka oo ilowshaha inuu kugu dhacana halisa ugu jirtaa. Taasaa ka waani lahay dadka. Inta kale Soomaali wax ma laga waani karo, qabiil Soomaali ka joog ma yeelayso, nin naag ha kala joogaan mala yeelaayo. Wax kale Soomaali TikTok ku qabato maa jirto. No, soo shaqaday maaha, waxooda iska qastaan, anna waxay geeska qasanaa daasid, nin walba wixiisa hawl aqdo.
Caana booraha see u aragtaa, caafimaad miya mase bilaa caafimaad?
Caano booraha caafimaad maaha, laakiin cayig iyo kushkush hadee rabtid cun. Laakiin maray caafimaad ahaan jirin way jirtaa, Afrika ay ka ahaan jirin.
Sax.
Laakiin caano boora caafimaad maaha, waa too much fat, waa too much fat. Aad maxaa su-aalaha oo nooc nooc kaleta ay weydiinaysa?
May, su-aal lee waa caana booraha hortay imaadeno, waa xasuustay marka.
Wallahi fuustaa ku hoos jirta caano boorahaas layskama dhihin. Hooy, ha ii hoosgelinayaa, ha ii hoosgelinaa ku dheh.
Hoosgelinay.
Caano boora maana, ha ii hoosgelinaa ku dheh. Eyay fuustaa soo riixoosaa, waa ku fahansane.
Dad aad dhihi lahayd meeshaan ma ku jiraan, ilmihiina xaalkooda ma ogadiina, ilmihiina time c adoo magac sheegayna.
Haa.
Ku soco.
Ilmihiina waqti geliya oo ilmihiina lacagta xunta meelaha ka helaysiin u quura oo meelaha dalxiisayaasha geegeeya oo mataqaanaa dhar fiican oo xira nacala guriga uu boqor kasoo urayo uunsiga islaamaha laga soo gado ilmaha ku dhex korinaysiin ku taale hush.
Hawo sii ilmaha, hawo u baahan yihiin hawo. Haa, ilmaha naqaska yaa lagu dhejinin. Okay, waa qaata mike ku soco.
Oo markaasoo dhigaysan, okay, waa qaatay baa dhehe marka. Haye bal adiga Weydii.
Adi waxaa fiiri.
Ani waa daalay, i weydii ade.
Hay abaa, da'daada runta ii sheeg, meeqsana jirtaa?
38 sano.
Wallahi?
Haa. 39.
Laakiin maalinta habeenadii kow oo lifeka ku korkorayna 40 ay dhehaysay.
Adi sanadkan Sebtembaran 39 noqonaa ani.
Hani waa yartahay saaxiibtinimadaada marka waa sii adkeyna awalka hore xisdhaha ka dhac islaan waayo.
Waa ku ogola meegaas. Nijaaso naasa lo' leh. Si fiican u qosol.
Wallahi waxaa isdhahay islaantaan isku fahmatiina adoo weli yar ee meel dhex ku banjare gab usiya isdhahay, laakiin hadda markaa idhaha 38 jiraa, still you are young, abayo.
Maya, 55 iyo waxbaa soo qorina saaxiibyaalow. Aniga waxaan ahay 39 sana, waxaan galaa hadda sanadkan un. Ma fahanteen?
iPhone waxaa umaleynaa TikTok badan dhalinyaro daawato. Soo dhan waa ilmaha iga yaroo kaleeto iyo ani hadday arkaan de qof weyn weyn ay arkayaan. Hala yaaba marka 41 iyo 50 haddii lagu soo qoro. Don't worry.
Maadaama adiga hadda 40 aa u muuqata, ani inaan yaabo maaha yacni. Miya?
Okay, ani hadda 40 u muuqda, adi 60-ga u muuqataa laakiin.
Ee ani maad ha ii qaadanaya waxa ay dhahda len su'aal kaa weydiiyey.
Waay marka yaa 40 u muuqdo, yaa 40 jir, 19 sana jiraabe. Huu. Haddana weligay da'day aqbalaa ku dhahay kow alaa ii keeno. Kow aa ku dhaha anaqon haddaaba da'dayda aqbalabo maalin walba saanaa da'da la cawraabo inaa luuq boorso inaa kuriga luuq ayada dhan luuq ugu luumanaha bal waa maalin walba inaa da' sheegtaa ku dheh sheekaaba keentaba anaaba da' isku talamiya maalin walba da' cusubaaba sheeganaaba.
Nin da' beera kuu sheegtay oo yacni waxqabad been ay kuu sheegtay oo markaa aragtay istaakfurla intaan ku bartay aa dhahda weligaa makaa hor imaan.
Baahan iyo hal qisa kaaga sheekeynaa.
Haye.
Haniye ma ogi jecel ma ahe qooq ma ahe, I don't know. Haniye waxaa hadda ka wiswiso oo waxaa ku yiri haddaa soo xasuusto aa kula laboonaya aa samey.
Sheekadaas maxaan ku qoslaa?
Ala waqti aba I think jecel ay haya umaleynaa.
Haye.
Ma og. Oy, bayga aamus baan ku baraya. Allah hooyo. Allah aniya Allah aniya Allah aniya wallaahi oo bilaa hadda markaa back days aa fiiriyaa ku dhehe lablaba caadi mataga igu soo istaagaa ku iri like waa shalayna astakfirullah like maalintaas maxay kuu soo martaa isdhahaa.
Wallahi adi keligaa ma aha ogow yaa dadkoo dhan way qabaan.
Ew.
Wallahi wallahi.
Laakiin xitaa caafimaad ahaan, nadaafad ahaan, xataa lablabo lablabo looyo aniya dhaaf basta cunuy ana sheeg mridi ha labaaye istakfirullah wallahi wabilaa talaad waa indha la'ay beriga.
Soo laabo. Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Waa soo laabtay walaa waa soo laabtay. I'm so damn stupid.
Caannimada see u aragtaa?
Ya.
Caannimada nimanka caanka see u aragtaa? Generally caanka oo dhan.
Waraada nimanka caanka dhan waa aqaana shiiday u badan yihiin. Adi nin caan intay igu soo riixaysaa.
Maya, markuu soo riixo see u aragtaa ayaan ku yidhi caannimada Soomaalida
Oo xildhibaan iyo wasiir iyo dhakhtar iyo anoo ujeedo iyo injineer anoo ujeedo aa waxa iigeeya mid TikTok shaafta ka raadinaya shii iga ilaali. Aniga nin caana never ever ma guursahay, never ever ku yiri. Weliba oday weynaaba ka xiranaaba oo u kala kacsan tahay dabaqyaha lii dhisee.
Wallahi naag nool waa wallahi naagtan.
Nolosha inaa ku raaxaystaa rabaa abba hadda adi maxaa adi caan iyo caan kulahaa shaafto YouTube family inaa noqonaa rabtaa miya?
Wallahi
You horta inaa YouTube Family inaa noqonaa rabtaa oo habeen walba vlog aa soo duubno, routinekiina, routinekeena fiiriya, aa sariirteeda soo duuba habeen walbo. You want like that? Ilaahay isinka wax kale ma rabtaa ku yidhi. Habaar waay taas, habaar. Ilaahayo, walaahi bilahi talaa inaa caanimo noocaas aanu isticmaaleen, never ever.
Xayeysiinta see u aragtaa, fiidiyoyada xayeysiinta ee dadka loo qabto?
Of course, dadka dhalinyarada Afrika joogto inay ka shaqaystaan way u fiican tahay, shaqay u tahay iyaga, magacooda ka faa'iidaysanaya. Waa shaqo xalaal ah, magacooda isticmaalaya.
Dadka
Baatiga ha xayeysiin. Dad qurbaha jooga maxay xayeysiiyaan meesha? Maxaa la xayeysiiya? Maxaa yaalan, walaalay? Laa ilaaha ila Allah. Ii sheeg bal, anaa iska soo qoray, maalin walba soo xayeysiin lahaa, shaaftaas waa rabaa.
Hal xaboo jikin ah.
Chicken masala, chicken masala, chicken masala biryani, chicken masala biryani, naan bread, mango lassi, mango lassi. Hal xabo mango lassi iyo chicken masala ah xayeysiinayna ha ku yidhi.
Meeshaan problemaan ku haynaa, wallah meeshaan problemaan ku haynaa. Nimanka hadda waxaa noo soo qaateen Caasho Cuud iyo Xundhubo Xaaji iyo niman waaweynaa hadeertaan hoosta aan ku arkaya oo gabdho magacyadooda noo soo qaatay.
Guys, shaashada garaaca, nimo waaweyn oo see eh?
Niman dee shaarba leh oo Waxaa la sheegaya ayagana magacooda GB-ga naagaa ku qoran.
Maxay rabaan? Haa, haddaa aragtid magac naag ku qoran tahay oo laakiin nafta cay kaaga gedinaya, qoraalka la fiiri. Aniga naag iima qarsoomayso waxay soo qorto. Naagaha waxay ku mashquulaan mataqaanaa timaha iyo waxay ku mashquulaan iyo maxaa la dhahay iyo qaabka u taalid iyo futada iyo calooshaada iyo waxaas ku mashquulayaan. Laakiin ciwaanada naagaha ku qoran yihiin oo magac naagtu qoray oo nin ku dhex jiro, muxuu ku mashquulaa mataqaanaa? Wuxuu kusoo qoraa bakhaaraa tahay iyo hebelaa kaa gashtay iyo intaa ka yeeshay iyo uf, nin waaye, naag maaha. Meeshaas ninaa ku dhex jiro, ninaa ku dhex jira ciwaankaas. Ey, waxaas anaa xifdiyaa ku dhahay, i weydii. Alla, sidaa u bartay, sidaa u bartay ciwaan GB oo naagaa lasoo qaadanaahe. Wax lee isdhex gegeliyo, wax lee la cuno le ka sheekeeyaa maanta oo dhan. Waa fiiri aniga ma okyaalaha mujadin, wallahi been umaleysin. Half hour siya TikToka ku dhahay inaa saas u dhex galo commentayaasha, ilaa ya ka daba taga ciwaanada, ilaa ya waa iska aamusanaya maahane. Anaa Mrs Careless la yidhahaa, wax ma kala jeclay. Noodleska lacagay joogtaa, iga cesh saaxiibada jeega xiiran mayaga kuu qaadan.